Ardada Jaamacadda Galgaduud ayaa waxa ay soo bandhigeen cilmibaaris ay muddo ka wadeen gobolkaasi Galgaduud. Warkan waxaa faahfaahintiisa Cabudwaaq nooga soo diray Mahad Ilka Case.
Ardayda kuliyadda maamulka iyo maaraynta ganacsiga ee Business Public Administration ee Jaamacadda Galguduud University Cabudwaaq ayaa soo bandhigay saddex buug oo kale ah: saamaynta waxbarashadu ay ku leedahay xoojinta amniga degmada Cabudwaaq, korarka shaqola'aanta iyo saamaynta uu ku leeyahay rabshadaha, iyo kaalinta gudniinka fircooniga uu ku leeyahay dumarka Cabudwaaq. Waxaana munaasabadda bandhigta buugtan ka soo qayb galay maamulka degmada, madaxa waxbarashada heer gobol, heer degmo iyo maamulka iyo macalimiinta jaamacadda. Madaxa waxbarashada ee Jaamacadda Galguduud University, Cabdiraxmaan Calas, ayaa tilmaamay in ardayda kuliyadan ay yihiin ardaydii ugu horreeyey ee sameeya cilmi baaris.
Runtii barnaamijkan ay soo jeedinayaan caaway ardaydu waa barnaamij aada u qiimo badan markii loo eega Jaamacadda Galgaduudna ah barnaamij aada u farax badan oo ah barnaamij cilmi baarisa, waana kuliyaddii ugu horreysay ee jaamacadda laga furay oo samaynaysa ardadeedii.
Ardayda oo kale ahaa saddex kooxood ayaa ka soo sheekeeyey sida ay u sameeyeen cilmibaarista buugtan ayna soo bandhigeen iyo sida wax looga qaban karo dhammaan caqabadaha ay cilmibaarista ku ogaadeen.
Waxaan in muddo ah kusoo jirnay cilmi baaris aan ka samaynaynay saamaynta waxbarashadu ay ku leedahay xoojinta amniga degmada. Halkan waxaa nooga muuqdo group 3 oo annaga ah, waa saamaynta the influence education on strength the stability of Cabudwaaq district, waa saamaynta waxbarashada ay ku leedahay degmada Cabudwaaq.
Wax walba waxay leeyihiin gabagabayn iyo recommendation, wax la yidhahda tala bixin. Waxaa waa la keenay buuggii, waa la qoray. Waxaa loo baahan yahay marka problemkaa la baaray oo la keenay sida looga tala bixin lahaa.
Chapterka ama buugganaga wuxuu ka hadlaya the consequence of jobless on increasing youth violence in Cabudwaaq district. Waa kororka shaqo la'aan iyo saameynta ay ku leedahay dhalinyaradu inay ka qayb qaataan rabshadaha iyo waxyaabaha ka dhaca deegaanka ay indhihiina ku aragtaan.
Gudniinka fircooniga iyo saamaynta uu ku leeyahay nolosha gabdhaha aad bay u adag tahay. Anigu waxaan maanta ku aadanaa oo aan groupka u qaabilsanaa waxaa la yidhaha introduction. Sooma arkaysaan? Sakiimahaasaa la qaataa, saasaa loo tortoraa, waa arkaysaa.
Marka cidda ay haysatana cid kale ma ahan, waa annagoo keliya. Anigaa ka mid ah, haweenkaa ka wada mid ah, waa dhammaan waxay wada haysato. Taas oy keenayso marka horta annagu muslimiin ayaana waa wada ognahay inaan muslim nahay. Marka inaan waxaan iska yarayno dad oo wada uneducated ah, islaan hadday doonto indhihii beeshay oon waxba oo kiyaalada kula soo hoos fadhiisanaysa mid daran waxa keenaya waa aragteen, waa dad uneducated. Ma jiraan wallaahi qof soo heli kara oo dhihi kara maanta ma lahan islaan educated ahaa gabar gudda ma la dhihi karo.
Mahad Bashiir Cismaan, warbaahinta caalamiga ah ee SBC, Caabudwaaq.